Ceerigaabo oo lagu dilay xalay nin Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa, dilkaasi qaabka uu dhacay iyo qaabka loo fuliyey, Ceerigaabo xaaladeeda. Qodobka labaad waxaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa qodobada uu Xasan Sheekh Maxamuud soo saari doono ee ah doorasho qof iyo cod ayaan Soomaaliya ka qabanaya, ma suurtogeli kartaa, xageese ka shaqayn doontaa? Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Qodobada kale aan barnaamijka sidoo kale aan ka hadli doono waxaa weeye war baa soo kordhay, warkaas oo ah buur madow ama bari madow saa u taqaani, war sheegaya inuu Boosaaso ka duulay oo xaggaa iyo dibadaha u duulay. Garoomada Harti in jabhadda argagixisada SNM kuwa ugu fog inay ka duulaan waa qaab noocee ah, taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa Muuse Biixi iyo hadalkii uu maanta BBC da u sheegay arrinta SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood. Muuqaalkan sii sheergaree, meel dheer ka tur. Ceerigaabo ayaana idin dul geynayaa. Ceerigaabo xalay waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay nin lagu magacaabo Hadal Yare oo aad sawirka uga jeedaan oo Muuse Ismaaciilah oo haystay ciidamada madaniga ah ee qolyaha Muuse Ismaaciilka ama Habar Yoonista haystay, hore uga tirsanaa ciidamada RRU-da, falal badan oo dambe ka geystay gudaha Ceerigaabo, qeyb ka ahaa sida la sheegay dilkii Allah u naxariistay Ayuub Yare lagu dilay waxa weeye dhowr bilood ka hor magaalada Ceerigaabo, oo waxa weeye si badeer ah oo cad ay ugu dileen maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada SNM, ayaa ugu dambeyn isagana xalay lagu faataxaystay. Dilka qaabka u dhacay waxaa laga sheegay inuu dilay askari ka tirsan kuwa ilaalada u ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag ugu magacaaban maleeshiyada khawaarijta argagixisada SNM ayuu staff u ahaa. Markaasi ninkan ay is arkeen, afkii baa khaldamay kadib markii uu ninka dhimanaya uu ka soo yeeray SSC Khaatumo ayaad basaas u tahay, ninkan wax dilaya ee waxa weeye haddii la guuraya cibaadaystana. Jawaabtii falcelinteedu waxaa weeye annagaa u shaqeyna. Waxaana ku xigtay markuu afku khaldamay in uu 7 xaba la dhaco, sidaas ayuu ku dhintay ninkaasi Hadal Yare. Waa ninka aad aragteen. Xaaladda Ceerigaabo markaa meel adag bay maraysaa, way kacsan tahay saaka. Waxaana sheegay in la afduubtay ninka wax dilay aabihii Dhoola Yare oo ahaa wakiil nabadoon ama wakiil caaqilka beesha Bahowslabe ee beelweynta Warsangeli iyo wiil walaalkiisa. Taas waa taa, waa inta xogtaa. Tiga Ceerigaabo degan iyo doorka Ceerigaabo degan kama aanay dhexeen inay gacan ku dhigle isu qabtaan, waayo dilalku weligeed baa Ceerigaabo waa ka dhici jireen, weligeed baa Ceerigaabo waxa weye haddii la kureeya labada dhinac baa isku dili jireen. Weli ma dhicin in gacan kudhigle Harti u qabto idoor, idoorna ay gacan kudhigle isu qabtaan Hartiga. Taasi waxay xeer beeed. Laakiin waxaa meesha ku cusub in la afduubto dadka dhaqanka ee nabadoonada ah ee cuqaasha ah, in la afduubto oo waxa weeye ay hadda xabsi ugu jiraan maleeshiyada khawaarijta argagixisada Islam. Arrintaasi marka maxay sababi kartaa? Waxay sababi kartaa in jawiga Ceerigaabo isbedelo, in dagaallo waaweyn ay dhacaan, in afduub haddaad maqasho nabadoon baa la afduubto, hadda nabadoon la afduubto, nabadoon la afduubto ayuu yeelan doonaa, afkaa khaldami doona, xaalad kalaa la geli doonaa. Halkaasna waxay noqon doontaa waxa weye isma hurto. Isma hurtadu maxaa waaye? Waa ifisada, bahasha ifisadu inay afka ka baxdo. Waxaa laga sheegayaa magaalada gudaheeda dadku inay hubka urursanayaan, magaalada hareeraheedana wiilasha kibraya ee Muuse Ismaaciil in ay aad iyo aad u kibrayaan, oo waxa weeye ay magaalada waxa weeye daantooda ay qoryo la wareegayaan, ay leeyihiin waanu aarsanaynaa. Waxaa laga sheegay in beeraha magaalada ku teedsan mid ka mid a ay gubeen caawa waqtigan ay la hadlayo. Marka labada dhinacba diyaargarow baa muuqda. Waxaan saraabaa inaan xuso dhowr bilood ka hor bay ahayd markii Ayuub Yare ciidamada booliiska khawaarijta SNM ay ku dileen magaalada Ceerigaabo. Tanna tiin bay jawaab u ahayd. Absolutely godobteeda cid haysan karta absolutely ma ay jirto. Hadduu iyaga ciidamo madaniga hogaani u ahaa iyo hadduu haliye iyo waxa weeye miisaan agtooda ku lahaa, hadda annaga waxa weeye Ayuub Yare maanan ilaawin. Ayuub Yare waxaan aaminsanahay in loo aaray markii loo gudbiyey lagu yiri war magti bixiyada wiilka idinkaa dilay waa Ayuub Yare, inay ku hadaaqeen oo ay ku jawaabeen Ayuub Yare wuxuu ahaa qaras buu ahaa ka dagaalamay Laascaano. Haddaba wiilkii yare dhowr iyo toban jirka ahaa sawiro iyo falowyo ay ku arkay TikToka isagoo la sawiran ciidamada militariga daraawiishta SSC Khaatumo ayay ku lifaaqeen inaanay magna u hayn. Marka mag ma hayno, maxaa dambeysay? Hawiglayso ayaa dambeysay maanta in madaxa ay gacmaha saaran. Waxaa la sheegay in ay leeyihiin doorasho uma jeedno, waa dagaalamanaa, faan weyna shiikho, faan weyna, faan weyna waaye.
Waxaan leeyahay Ceerigaabo xaaladeedu way folanaysaa, wixii ka soo kordha waa idinla socodsiinaya. Hartiga Ceerigaabo degan waxaan leeyahay yaan bannaan laydinka helin, bannaan yaan laydinka helin. Ciidamadeynu magaalada wax yar bay u jiraan, diyaar garooba. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud hadda caawa wuxuu cashar u sameynayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu ka codsanayaa, sida la sheegay, waxa weeye communique baan soo saaranaa bay leeyihiin caawa xilliyada dambe, oo ay leeyihiin doorasho qof iyo coda ayaanu ku qabanaynaa dalka Soomaaliyeed. Hadda ogaada, doorashadaasi looma dhama, siyaasiyiintii stakeholderska oo dhan ma joogaan. Haddaanu afka ku carabaabo, beeshii ballaameed ee Daaro Ismaaciil D5 hogaamiyaashoodii meesha ma joogaan. Dani dheh, Firdhiyo dheh, Axmed Madoobe dheh. Waxaa meesha fadhiya waa niman urur Soomaali ah baa meesha fadhiya, ama irir Soomaali hadba saa u taqaanay. Marka Soomaaliya waxay weydiinayaa niman guruuba oo aan deegaankooda xorba ahaynba, deegaankooda xor ahaynba, doorasho Soomaaliya ma hogaamin karaan? Tale iyagu gaar u ah oo urur Soomaalaha Soomaalida kale ma hogaamin karaan? Waa maya wey. Jid hore loo soo maray oo Xasanna dadkii hore u diidanaa ahaa. Soomaaliya horta sideedaba Soomaaliya waxay ku tahay kuwa joogtaa waa heshiis labada dhinacba diyaar laga yahay, labada dhinac raalli laga yahay. Soomaalidu waxa wey haddii la kureeya hareeraha ka joogto Soomaaliya, haddii reer iyo jifi iyo qoys iyo group iyo irir Soomaali action group hadday Soomaaliya wax u yeeri karaan, hadda mar hore wax u yeeri lahaayeen, mar hore iyagaaba iscaano shubi lahaaba, taash waxa weye iyaga leeg bay tolan lahaayeen. Hadday taladooda iyo go'aan iyagu leeyihiin Soomaali ku hogaamin karaan ama ay tooda noqon karto, mar hore shaati leeg tolan lahaayeen. Waa dhalateyd, wax suurtoobaya ma aha. Waxa weeye waa riwaayad weeye, waa muddo kordhin baa la doonaya in Soomaalida waxa weye istiijiid iyo riwaayad iyo walaahow maogta agfiiri. Soomaaliya dal baa laleeyahay, waa dal baa laleeyahay. Xasan wuxuu leeyahay Soomaali dhiba madaxweyne u ah, gobollo badan iyo isteedyo badan baana heshiiskan ka maqan. Qof qof cod taata annaga madaxweyne nooma noqonayo. Wuxuu madaxweyne u noqonayaa dee inta guruubkiisa ee irir Samaale. Irir Samaale dalkooda xor maya, may badankooda argixisa haysata, nimankii madaxa dubnaaba haysta. Marka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war yaan ninaan idiin furi doonin yaanu idiin xirin. Xaqiiqada weeye. Sababta waxa weeye waxaan Soomaali isku raacsanayn haddaad ansixisaan, war waxaad noqonaysaa nin haddii Alla kuuran yahay waxa weeye afka iska wasakheeyey, moogta nin afka iska wasakheeyey oo gacmaha iska wasakheeyey ubaad noqonaysaa. Xasan bal waxay weydiisaan, war Xasanoo doorashadan xaggee ka qabanaysaa? Ma dhulka Abgaal Cismaan baad ka qabanaysaa iyo Wacaysle? Ma dhulka waxa weye habeen gidiro waxa weye haddii Alla ku aan wada dhaleen baad ka qabanaysaa? Fiiri in xaqiiqada la wajaha fiican, xaggee doorasho qof cod ka qabanaya? Kama jawaabi karo. Mida idiin sheegi, waxaa loo socdo ee loo degdeg leeyahay waa extension weeye. Xasan wuxuu socdo waa extension weeye. Extension ma hirgelaysaa? Waa maya weye. Xamar marka la joogo, awal haddii Farmaajo nin Daarood ahaa oo durbaan Hawiye loo garaaci jiray oo la oran jiray Daarood baa ina qabsaday oo la oran jiray Mareexaan baa ina haysta, maanta hadda nin Hawiyaa midiya daabkeeda haya. Ninka ugu horeeya xabadda Xamar xabadda ka bilaabayna waxaweye waa wiilka Harte Abgaal wey, waa wiilka haddii Alla kuuraya Sheekh Sharif wey. 70 gaarina waa haystaa, dababaadna waa haystaa, Murursada oo Xasan Cali Kheyre siyaasi yahayna 30 gaari buu haystaa. Xagee ka maraysaa inta aadan Daarood is soo gaarin, inta aadan maamulada Daarood is soo gaarin, war Hawiyeeda soo kala dhammaanayn. Jidkan haddii uu Xasan sii hayo, meesha ugu dambeyn la aadi doono waa teendhadii Afisyooni. Kelmadda markaan leeyahay, kuwo badan oo walaahow iyo riwaayad loogu sheekeeyey been bay moodayaan, laakiin waqtigii waayaha ayaa sheegi doona. Intaas waa intaas. Qodobka kale, war baan maqlay, warkaasi waa halis weeye hadduu jiro. Dad badan kule way ii sheegeen, laakiin waxa weeye waa halis hadduu jiro. Warkaas waxa weeye Buur Madow, Bari Madow hadba saa u taqaanaan, baa garoonka diyaaradaha Boosaaso waxa weye ka dhoofay. Buur Madow waa taqaanin inaan dadaala ku wada jirnay, inuu ahaa ninkii Hartiga caayayey, Harti kala qeybinayey, waxa weeye dhaqanka iyo dhaqanka boqortooyooyinka Harti caayayey, waxa weeye Twitter spacekii ugu dambeeyey uu caayayey haddii la kuuraya boqortooyada Daaro Ismaaciil, Boqor Burhaan, Garajaamac Garada Cali caayayey, aflagaadeynayey, wuxuu raba ku hadlayay in deegaan Harti leeyahay inuu ka dhoofo, si nabadgelyo u dhoofo. Hadda arrintaasi waa gunnimo.
Waa godob xun weeye, moogta. Sababta waxa weeye dee waa meeshii ugu dambeysay weye. Arrintaasi hadday xaqiiqoodo oo ay xaqiiqi noqoto, weli xaqiiqdii baa ku maqana. Rag badan oo la hadlo waaweyn way xaqiijiyaan runtii, warkaasna waa isoo tarayaa, waktigeeda iyo waayaheeda la sugi doonaa. Haddii arrintaas dhabowdo waa godob meeshii ugu dambeysay weye. Arrintaas ha loo togahayo, warkaas waa jiraa baa laleeyahay, waana siday u badan tahay. Marka waayo rag badan oo mas-uuliyiin aan la hadlay, qaar badanoo boosto joogaan, warkaa way sheegeen, laakiin xaqiiqadeeda iyo rasmigeeda waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waa inta. Muuse Biixi ayaa maanta hadlay. Arrinta uu ka hadlay waa Laascaanood baa wax laga weydiiyey, bal ila dhegeysta.
Xaalka Laascaanood si gaara.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Tabe xal Soomaaliya halkaas yaala. Iminka doorashaa u jeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato qorshaha muxuu yahay dib lagu doorto?
Qorshaha dhan kuu sheegaya idaacadda miisaan ka fahmay qorshaha.
Marka qorshaad kale
waxaan uga lahaa dhibaatada
Halkaa igu jooji. Muuse maalmuhu kala duwanaa, alla maalmuhu kala duwanaa. Weligaa weligaa waxaa la ninka tamaanta joogta aan garan baa layidhi, ta soo socotana garan maaya baa layidhi. Muuse markii uu Laascaanood maqlay, jirkiisii iyo waxa weye dareenkiisii o dhan baa isbedelay, waayo wuxuu ogyahay in laga adkaaday. Ceebna maa, raggu waa kala adkaadaa, laakiinse waxaa leyda in liminta la qari waayo. Muuse Laascaanood waxaa xasuustaa bishii January markii dagaalkii intaanu bilaabanay mudaharaadka dhalinyarada wadeen, ninkaasi aftaag, kibirka, iswaweynida, dhaqdhaqda waxaa ka bixi jiray. Iyo markii dagaalku dhacay ee raggu iswajahay ee waxa weeye gacmaha la isgeliyey ee ka habee iyo kulis iyo haddii alla kuu leeyahay weedhaas oo dhan ay yeedhay. Hadda Muuse waa miirsaday, xaqiiqada iyo runtii kusoo soo wajaha. Maanta waxaa la weydiiyey markaa sanad iyo bar kadib, waxaa la weydiiyey Laascaanood. Markuu kelmaddaa maqlay muran buu bilaabay. Maxay weydiinaysaa Laascaanood? Laascaanood maxay weydiinaysaa aniga? Waxa weeye maadaan kuu sheega. Ninkii BBC da u wareysanayay wariyaha, wariyuhu waxa weeye journalist wey. Su-aasha haddaadan ka jawaabi karin kama jawaabi karaa la yihahdaa, laakiin muran ha ma BBC baan u sheega anigu. Waxaa xasuusta caruurta, moogtahay caruurta yaryar markay yararaayeen, waxaa xasuusta marka ay dembi ay waalidkood ku qabto ay rabaan dembiga inay dafiraan, way murmaan, moogta, muran muran, moogta, muran. Nin macalin ii ahaan jiray oo historyga ii dhigi jiray ayaa waxaa kelmad bu aad u nacdaa. Su-aal buu ku weydiinaya, moogta, su-aasha marka ku weydiiyo iyo su-aasha ka jawaab, su-aasha hadda waad maqlaysa. Qofkii mahadsan hadduu yidhaahdo maxaa ta macalin ku soo celi, haddaba su-aasha hadda ku weydiiya dhegeysanaysay. Macalinkeygu markaa waagaa aad buu u karaysan jiray, qofku wuxuu jiray kac xisada ka bax, xisada ka bax buu oran jiray, moogta. Muran baad rabtaa inaad muran bilaawid baa rabtaa inaad muran bilaawid baa rabtaa, xisada banee buu oran jiray. Hadda Muuse markaan wareysigiisa dhegeystay arrintii baan xasuusta muran. Maxaa ii weydiinaysaa BBC do? BBC u sheega ama doorasho u sheega nimanka hadda ma raba inaan ka hadlo, moogta. Muran buu bilaabay. Sababta muranka keenta waxa weeye wax uu ku hadlaan jirin. 600 oo askari baan gacanta ka hayaa, saraakiishiisii 38 sarkaal buu dagaal ku galay, waxaa ka badbaaday 12 sarkaal baa ka badbaaday. Militariga SNM ninkii hogaaminayay Faysal Cabdi Bootaan baan gacan kusoo dhigay, hubkiisi 80% gacantaan kaga hayaa, waxuu ka hadli karo ma jiro. Marka waxaa habbooneed inuu markii wareysi laga qaadayo inuu yidhaahdo khad cas, arrinta SSC Khaatumo, arrinta Laascaanood waxba yaa layga weydiin inuu yidhaahdo wey. Haddii kale dhiiqadan oo galan baa soo baxay lahayd, soona baxday wey. Marka waxay taasi ku tusinaysaa ninka aan shantaada waxa weye shantaada farood aysan kaa reebin, fiiri, sharci kaama reebo. Soomaalidu example bay u qaadan kartaa. Ninka kugu kibra ee waxa weeye arkiwaa sameeya, maalinkaad shantaada farood iskaga reebto, maalinkaad daanka jibisid, maalinkaasuu ku arkayaa. Inta ka horeysa waa faqfaq, waxa la inta nabadda joogto nin walba laba nin leeg, inta nabadda jirto fiq fiq fiq. January 2023 ciidanka qaranka Muuse, ciidanka qaranka fasax, Muusaw Muusaw, maanta kibir, ciidanka qaranka loo baqi maayo, ciidanka qaran maxaa ka dhacay?
Magacaa waryaa Habar Yoonis, magacaa waryaa Habar Jeclo, magacaa waryaa Habar Awal, magacaa waryaa Ayuub Xamis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 waa la tirsada sida adiga xayn waxay ciidanka qaranka ku sheegayeen. Marka waayuu waa isbedelayaa, weligaa xadgudub lama sameyn, lamana kibro, haddii kale sidaa Muusaa kugu dambeyn doonto. Khayr baan baa idin rajeenaya insha Allahu tacala. Sii sheergalay.